رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، waxaynu khudbada kaga hadalnay salaada iyo muhiimadda ay qofka muslimka u leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofku markuu dhinto ama qiyaamaha qofka waxa u horeeya laga xisaabinayo waa salaadiisa weeyaan, marka xagga camalka laga fiiriyo. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bal eega addoonkaygu wax sunnayaala ma la yimi? Bal u fiirsada, yacni sunnayaasha aynu iyaga ruuxaddooda ka tegayno oo dayacayno wanaagga ay leeyihiin. Haddii faradkaaga dayacmay, sunnadaadii baa la eegaya, lagu kabaya. Marka markii yacni faradkaagii uu dayacmay oo qofkii markii la xisaabinaayey salaadiisii ay gashay khalal uu baa wuxuu odhanayaa: unduruu, lagu dhammaystiro man taqasa min alfariidati, salaaddii faradkaadi wixii ka nusqaamay. Salaadda faradka marka haddii salaadaadii faradka ahayd ay marka lagu xisaabiyo lagaa waayo, waa khasaartay. Macnaheedu waxa weeye cadaab baa kule, wax ka dambeeya lagu weydiinayaa ma leh. Salaadaadii waxbaa ka hagaagay, laakiin way kala dhiman tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu kabayaa sunnayaashii. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: bal addoonkayga fiiri, sunnayaasha ma la yimi? Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimuu الصalaah walaa takunuu min almushrikiin. Ayaddaa bal u fiirsada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay dadkaani inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u noqonayaan, Allana subxaanahu wa tacaala ka cabsanayaan, baa waxaa leeyahay: waaqiimuu الصalaah walaa takunuu min almushrikiin. Ilaahay xaggiisa u noqdo, Alla ka cabsada, salaadana ooga, walaa takunuu min almushrikiin, ha noqonina mushrikiintii, ha noqonina. Ibn Xajar waxa uu leeyahay aayaddan baa waxaa laga daliishanayaa qolada odhanaysa qofka salaada ka tagaa waa gaal. Aayaddan bay daliishanayaan, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yani waxyaalahay daliishanayan aayaddan baa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waaqiimu الصalaata walaa takunuu min almushrikiin. War salaada ooga oo ha noqonina kuwa maaragtay mushrikiinta ah. Salaadda oo laga tagaana culummada qayb baa qabta qofkaasi inuu gaal yahay bay qabtaa. Laga hadli maayo qofka salaada diida, laga hadli maayo qofka salaada diida oo yidhi waajib iguma aha. Muslim kasta uu yahay lagamaba doodin qofka isaga inuu gaal yahay, laakiin waxaa laga hadlaya qofka tukanaayey ka tagaayey, googoynaya salaaddii, qofkaasaa laga hadlaya. Oo waxaa la yidhi ma gaal baa mise ma aha? Culummadaasi qayb baa waxay leeyihiin qofkaasi waa gaal, iyagoo daliishanaya aayadda haddaan sheegay. Sidoo kale nebiga xadiis wuxuu ku leeyahay: alcahdu aladii baynana wa baynahum الصalaah faman tarakaha faqad kafar. Bal u fiirsada, cahdiga annaga iyo mushrikiinta naga dhexeeya ama dadka naga dhexeeya waa salaada weeyaan. Faman tarakaha faqad kafar, qofkii ka tagaa qofka isagaahi waa gaaloobay. Alcahdu aladii baynana wa baynahum الصalaah faman tarakaha faqad kafara. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri asalaah, cafwan, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaah. Qofka iyo gaalnimo iyo shirki waxaa u dhexeeya salaada. Soo maarata, qofka gaalnimadiis iyo shirkiga iyo qofka waxa u dhexeeya salaah. Hadduu salaada ka tago qofka isaga ahay inuu gaalnimo ku dhacay bay ku tusaysaa. Cabdullaahi ibn Shaqiiq waxa uu leeyahay markuu ka hadlayay: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen, laa yarawna shay-an min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Kuwa aan u arag acmaasha wax ka midoo laga tagaa gaalnimo iyo uma arki jirin aan salaada ka ahayn.
Salaadda haddaa wax ka mid a ka tagtay oo aad maalmo goysay ama saacada goysay ama waqtiga goysay, gaalnimay u arkayaan saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salaada in laga daayo dayaca oo maaragtay googoyska laga tago, waxaad gelaysaa qofka la isku khilaafsan yahay oo leeyahay ma gaalba mise ma aha, qofkaasaa gelaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhir xayaatihi markuu sii dhimanayay, isagoo Nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni geeridii markaa hayso oo sakaraatu mawdka ku dhimanayay, buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Asalaata, asalaata wamaa malakat aymaanukum." War salaadii, war salaadii, war salaada tukada, kuwa ay gacantiinnu hanatay addoonta ahna kuwaas xaqooda siiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba wuxuu isku dayey Nabigu isagoo sakaraatu mawt ku jira inuu salaaddii galo. War salaaddii ma la tukada buu Nebigu yidhi. Saalemaya, waa lagu sugayaa, dadka adaa ku sugaya. Nebigu waa kacay, hunqaday. Kabacdi Nebigu waa noqday, koomuu galay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadhow markuu soo baraarugay, war salaaddii ma la tukaday? Saalemaya, waa lagu sugayaa. Saddex goor markuu mar walba daco inuu kaco oo mar walba uu dib ugu noqonayo, kooma galaayo, uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Halla amru Abubakar, dadka salaadda ha tujiye." Waxaa arkaysaa marka ahmiyadda salaadu leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sakraatu mowdkii ku jira baa u hinqanaya, u kacaya, weliba jamaaca inuu aado, inuu jamaaco kusoo tukadoba Nabiga calayhi salaatu wasalaam u hanqanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu baraarujiyey, walaalayaal, salaadda inaynu ilaalinno haddaynu rabno inaan badbaadno maalinta qiyaamaha. Wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: "Man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama." Qofka ilaaliya salaadda, man xaafada calayha, qofka salaadda tukashadeeda ilaaliya, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Qofka isagaahi if bay u noqonaysaa, addunya aakhiraba if buu ka helayaa, burhaan iyo xujo u dooda bay noqonaysa, bay salaadu noqonaysaa, wa najaatan yowma alqiyaama, iyo badbaado qofkaas uu badbaadaya maalinta qiyaamaha. Salaadda aad ilaalinaysay baa ku badbaadinaysa. Waxa uu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Waman lam yuxaafid calayha lam takun lahu nuurun walaa burhaanun walaa najaatun yowma alqiyaama." Qofkii salaadda aan ilaalin, qofka isaga ahi wax burhaan la yidhaahdo iyo wax wanaag la yidhaahdo iyo u doodisa u doodo, qofka isaga ahi marna ma helayo. Ilaahay in laga cabsado, qofku salaadda ilaaliyo waa laga maarmaan weeyaan. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa dadka salaadda dayaca, marna ka taga ama dib u dhiga waqtigeedii, inay naar gelayaan. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay intuu ambiye Ilaahay ka soo hadlay, ambiye Allah subxaanahu wa tacaala intuu ka soo hadlay buu wuxuu yidhi: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: "Fakhalafa min bacdihim khalfun", kuwaas aan soo sheegnay waxaa ka gadaal maray oo gadaashood yimi, kuwaa ka daba maray, adaacu salaata waattabacuu shahawaat, salaadii dayacaaya, shahawaadkooda iyo naftooda waxay jeceshahay raacaya, fasawfa yalqawna ghaya. Waxa uu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaas waxay geli doonaan naar bay geli doonaan. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna ghaya. Kuwaas waxay gelayaan ghayan bay geli doonaan. Cabdullaahi ibn Cabbaas wuxuu ku macneeyey: fasawfa yalqawna khusraanan wa sharan wa cadaaban aliiman. Kuwaas waxay geli doonaan yani cadaab aad iyo aad u daran ayay geli doonaan, hoog iyo halaagna waa la kulmi doonaan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa salaadda waqtigeeda dib uga dhiga inay sidoo kale naar gelayaan buu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay, oo Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun." Fawaylun lilmusalliin, kuwa tukanaya hoog iyo halaag baa ku dhacay. Weyl waxaa la yidhahdaa, culimmadu yidhaahdaan ama tilmaamaan, naarta yacni tog ku yaalla ama god ku yaal baa la yidhahdaa. Kuwaasaa gelaya, kuwa tukanaya baa gelaya, aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda dib u dhigaya, sida Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Cabdullahi ibn Mascuud ku macneeyeen: hum aladiina yu'akhiruuna.
Can waqtihaa, waa kuwa salaadooda waqtiga dib uga dhigaya. Salaaddii subax bay la sugayaan, say u leeyihin marba 5 daqiiqa ku dar ilaa quraxdii ay soo dhowaato soo bixitaankeedii. Duhurkii bay dib u dhigayaan, casarkii bay dib u dhigayaan, maqrib bay dib u dhigayaan, ceshihii bay leeyihin bal cabaar u kaadi ilaa uu goordama gaaro. Dadka salaada waqtiga dib uga dhigaya waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Halaag bay gelayaan kuwaas iyaga. Sidoo kale waxaa soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii hal salaad ka tagto inuu camalkiisi buray, gaar ahaan salaada loo yaqaano casarka. Salaada casarka loo yaqaano waa aad loo adkeeyey. Waxau leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man taraka salaata alcasr faqad xabita camaluhu. Qofka salaada casar ay ka tagtaa ama casar ka tagaa, faqad xabita camaluhu, camalkiisa waa buray. Badanaaba qofka gaaloobo diinta ka baxa baa loo isticmaalaa ee qofkaasi la yidhaha camalkiisii baa buray. Marka qofkii casarkii uu ka tagay waciidkaas baa sugaya isagana in la yidhahdo faman taraka, yani qofkii salaada casar ka taga, man taraka salaata alcasr faqad xabita camaluhu. Xadiis kale wuxuu leeyahay: man taraka salaata alcasr fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu. Qofka salaada casar ka tagaa wuxuu la mid yahay qof maalkiisi iyo ehelkiisi wax walba la dhaafiyo, la baabi'iyey. Soo maarata salaada casar gaar baa saas loogu tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacala tilmaamaya: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa waquumuu lillahi qaanitiin. Ilahay intuu salaadihii sheegay ilaaliya salaadaha buu wuxuu yidhi kabacdii salaada dhexena ilaaliya, oo casarka lagu macneeyey. Marka waxaa kaloo soo arooray nebigu alay sl wuxuu leeyahay, yacni qofkii tukada, man salla albardayni dakhala aljanna. Labada salaadood qaboobaha ku jira qofkii tukadaa jannuu gelayaa. Salaada casar iyo salaada subax baa lagu macneeyey. Soo maarata ka tegisteedina waa gaalnimo weeyaan ama camalkaagoo buray, ku dadaalideedana jannaad ku helaysaa. Man salla albardayni dakhala aljanna. Salaadda marka yaan la dayicin walaalayaal, salaadda yaan la dayicin. Man taraka salaata alcasr faqad xabita camaluhu. Qofka salaada casar ka tagaa camalkiisa waa buray nabiga calayhi salaatu wasalaam. In lagu dadaalo marka walaalayaal waa muhim jiddan weeyaan, qofku inuu iska ilaaliyo salaada uu ka tagaayo, salaadaha uu ka tagaayo oo dib u dhigaayo. Waxa weeye midna halaag baa lagu tilmaamay haddaad salaad dib u dhigto, haddaa ka tagtana waxaabaa lagu doodaya qofkaas ma gaal baa mise waa muslim baa lagu doodaya. Oo marka salaaddii aad tukanaysid oo marba mar aad ka tagaysid weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamu leeyahay: ina athqala salaatin cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i aw salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri. Labada salaadood oo qofka munaafiqa ah aad ugu culus waa salaada cishaha iyo salaada subaxdii. Bal u fiirsada, salaadaha kale waxaa laga yaabaa qofku inuu masaajidka yimaado oo masaajidka soo aado, laakiin salaaddii subax iyo salaaddii cishaha aanu masaajidka soo aadeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina athqala salaatin cala almunaafiqiina salaatu alcishaa'i wa salaatu alcasri, walow yaclamuuna maa fiihimaa la aatowhumaa walow xabwa. Hadday ogaan lahaayeen ajarka ku jira salaada subax iyo salaada cishaha way imaan lahaayeen, xataa iyagoo gurguranaya imaan lahaayeen, iyagoo caloosha ku soconaya gurguranayaba imaan lahaayeen. Macnaha hadday awoodi waayeen inay soo socdaan xataa waa imaan lahaayeen weeyaan. Waa salaada cishaha iyo salaada subaxda fadliga ku jira uu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: low yaclamuuna maa fiihimaa la aatowhumaa walow xabwa. Walaqad hamamtu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ulu fiirsada, culummada qayb baa ka qaata xadiiskan inuu waajib tahay jamaacadu oo masaajidka la yimaadaa lagu tukadaa, jamaacada lagu tukadaa inay waajib tahay baa qayb ka qaadataa. Nabigu waxa uu leeyahay: walaqad hamamtu an aamura bisalaati, waxaan ku fekeray salaada inaan amro in la tukado micnaha, oo fatuqaama, salaadda intii yani la aqiimo, uma aamura rajulan, qof aan amro, fayusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo. Kabacdi nabigu wuxuu: uma antaliqu macii rijaalun macahum xazumun min xatabin ilaa qawmin laa yashhaduuna asalaata fauxariqa calayhim buyuutahum binnaari. Waxaan ku fekeray inaan salaada la aqiimo, qof u dhiibo salaada dhoo sii tuji yidhaahdo, aniguna aan rag ka haysto xaabo wata iyo dab wata Oo aan ku soo gubno dad guryahooda ku tukanaya. Soo maartaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hamiyey arrinkaa isaga, inaan rag kaxaysto marka salaada la aqiimo, qof masaajidka aan uga tago dadka tujiya, aniguna aan xaaba iyo rag qaato oo aan ku soo gubo dad guryahooda ku tukanaya. Salaadda marka waxaa la doonayaa inay lala yimaado masaajidka, lala yimaado oo masaajidka la soo aado. Salafkii kama tegi jirin salaadda inay masaajid ku tukadaan. Waxa uu leeyahay Cabdillahi bin Mascuud baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi man sarahu, yani Cabdillahi bin Mascuud radia Allahu tacala canhu baa wuxuu leeyahay: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman, qofkii doonaya inuu Alla la kulmo biri isagoo hoggaansanoo muslim ah, qofka doonaya inuu biri Alla la kulmo maalinta qiyaamaha, falyuxaafid calaa haa'ulaa'i asalawaati xaysu yunaadii bihinna. Balo fiirsada, qofka doonaya Ilaahay inuu la kulmo maalinta qiyaamaha isagoo muslim raba inuu la kulmo Alla subxaanahu wa tacaala, falyuxaafid, ha ilaaliyo, calaa haa'ulaa'i salawaati xaysu yunaadii bihinna, salaadaha shanta ha ilaasho oo meeshii lagu addamay ha ku ilaasho, yacni jamaacadii ha yimaado oo ha ku tukado. Marka isagoo sii wada waxa uu leeyahay Cabdillahi bin Mascuud: faina Allaha sharaca linabiyikum sala Allahu calayhi wasalama sunan alhudaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiinna wuxuu u jideeyey waddooyinkii hanuunku u jideeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala nebiga wuxuu u jideeyey, tusiyey waddooyinkii hanuunka. Wa inahunna min sunani alhudaa, salaadahaasuna waxay ka mid yihiin waddooyinkii hanuunkay ka mid yihiin ee jamaacada ku tukada. Soo ma aragtaan? Markaasuu wuxuu leey: walow annakum sallaytum fii buyuutikum kama yusallii hada almutakhallifu fii beytih, haddaad idinku guryihiina ku tukan lahaydeen sida qofkaa dib dhacaaya uu gurigiisa ugu tukanaayo, la taraktum sunnata nabiyikum, waxaad ka tegi lahaydeen sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walow taraktum sunnata nabiyikum, walow taraktum sunnata nabiyikum ladalaltum, haddaad ka tegi lahaydeen sunnada nebigan calayhi salaatu wasalaamna waad dhumi lahaydeen. Riwaayad kale waxay leedahay kafartum, waa gaaloobi lahaydeen. Nebiga sunnadiisa haddaad ka tegi lahaydeen waa gaaloobi lahaydeen. Walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq, waxaan is arki jirnay iyadoo salaada aanu ka dib dhicin jamaacada ilaa qof munaafiqa mooye, macluumu nifaaq, nifaaq lagu yaqaano. Balu fiirsada, innagana waxaa laga yaabaa salaaddii oo markaa la aqiimay laamigan in la taagtaagan yahay oo maaragtay sheeko lagu haysto. Cabdillahi ibn Mascuudna waxa uu leeyahay: waxaanu ogaan jirnay inaanu salaadda ka daba dhicin oo ka daahay marka la addamo ama loo aqiimo ilaa qof munaafiqa mooye, oo weliba la yaqaano munaafiqnimadiisa. Waxaa kaloo uu ku dari jiray, odhan jiray: walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaadaa bayna rajulayni xataa yuqaam bayna asafayni aw fi safi. Waxaa la arki jiray buu leeyahay in ninka laba qof ay garbaha soo qabtaan, qof dariska ah oo salaaddii intii maqan lagu addamay oo la aqiimay aan soo socon karin, laba qof inay intay gacmaha soo qabtaan oo ay soo kaxeeyaan xataa yuqaama bihi fi safi, ilaa la soo fariisiiyo, la keeno safkii la keeno. Qofkii soo kici waayey oo cududaarka lahaa baa saas samayn jiray. Maxaad ka malayseen yacni qofkii isagu awooddiisa leh oo maaragtay socon kara oo gurigiisii idoo la aqiimay ee iska fadhiya, maxaad u malanaysaan? Salaada loo yaqaano jamaacada la soo aado waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka diiday ninkii indhoolka ahaa oo yidhi: indhool baanahay, qof i hoggaamiyena ma hayo, qof i hoggaamiyena ma hayo ee masaajidka i geeya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka hore waa u idmay, markuu dhaqaaqo u yeero wuxuu yidhi: kaalay, ma maqashaa buu yidhi addanka iyo iqaamada? Waa maqlaa. Soo gaar buu yidhi masaajidkiiba buu ku yidhi. Nin indhalaa buu ahaa. Maxaa marka qof indhaqabaho socon karaho meeshuu doona ka boodi karo lagu aqiimay gurigiisa ku tukanaya salaaddii jamaacada ahayd, xaalkiisa walaalayaal muxuu noqonayaa? Dadka salaadda ka tegey oo aan salaadda tukan maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay salaadda ay ka tageen adduunka in lagu ciqaabayo aakhiro, oo weliba loogu yeeray inay sujuudaan. Yowma yudcawna, yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Qofka markuu adduunka joogo salaadda ka tegi jiray, hadha waxaa loogu yeerayaa dadka inay sujuudaan, falaa yastatiicuun, iyagu ma awoodaan.
Marka waxay yidhaahdaan markay dabcana sujuudaan bay gab wada leeyihiin, dhabarkaa istaagaya, markaasi afka muuqda dhacayaan. Saasaa marka Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi, waxay ahaayeen kuwo loogu yeero sujuudda, wahum saalimuuna, iyagoo bad qabahu markaas aan dhibaato qabin ayaa waxaa loogu yeeri jiray inay sujuudaan. Salaadda marka walaalayaal in lagu dadaalo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Fadaa'isha ku soo aroortay salaadda in laga hadlaa waqti badan bay qaadanaysaa, khudbana laguma soo koobi karo. Qofka salaadda dayacay waxa kale oo kasii dambeeya baa wuu dayacay, cibaadada kasii dambaysana wuu dayacayo. Waxa uu leeyahay Cumar radia Allahu tacaala canhu: laa xada fi lislaami liman taraka salaah, nasiib kuma laha islaamka qofkii salaada ka taga. Laa xada fi lislaami liman taraka salaah. Waxaa kaloo laga haya Cumar radi Allahu tacaala canhu inuu odhan jiray: waman dayaca salaatahu fahuwa limaa siwaahu adyac. Qofka salaada dayacaa, salaadiisa qofka dayacaa, wixii kalena waa ka dayac badan yahay, wuu dayacaya salaadaha. Marka walaala ilaalino oo waqtigood hala tukado, oo hoogga iyo halaagga laga sheegay dadka salaad dib u dhigaaya in Alla iska ilaaliyo. Alaa salluu wasallimuu calaa nabiyikum. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك ما سألك به نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك ما استعاذ به نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.